Guud ahaan isbitaaladii ee gobolka Minnesota ayaa xirmahayo oo u xirmahayo dhaqaale yari iyo wax lagu sii wado oo la waayey, daawooyinkii oo go'ay, isbitaaladii oo haawanahayo. Waxaa eeda dusha laga saarahayaa Ilhaan Cumar iyo cid kasta oo gobolkaas mas'uul ka ah. Sidaan ognahayba, sanadkan bilowgiisii ama Donald Trump markii isheega lagu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay for the second time, waxaa bilowday in uu wax walba ka jaro, dhaqaalihii uu ka jaro, wax walba oo looyinkan dimuqraadiga ah ee horey ooga soo shaqeeyeen. Uu ka bilaabay Obamacare Act waxii la dhihi jiray iyo Medicaid iyo waxyaabihii oo dhan uu fundka ka jaray. Wuxuu ku xijiyey in extra tariffs uu saaro wadamada deriska ah iyo wadamo badan oo caalamka ah. Waxaa xigay in shaqaale dhimis la sameeyo oo shaqaale dhimis ay dhacdo, maadaama waxyaabihii laga shaqeynahayo oo dhan canshuuro zaa'id ah ee macnaha sicir barar ee sababtay arrintii ayada ahayd. Hadda waxaan shalay maraynay iskoolaadkii in ay xirmahayaan maadaama dhaqaalihii laga jarahayo. Sidaa u ogeedeenna, isbuucyo ka hor waxaaba la shaaciyey oo dowladda Trump administrationka Republicaanka ah ay shaaciyeen in dhaqaalaha laga jaro ama defunding lagu sameeyo sheegay Department of Education ama wasaaradda waxbarashada dalka. Haddana caafimaadkii oo ahaa meeshii ugu hooseysay oo wax micnaha lagaga dagaalamo ayaa dhaqaalihii laga jaray. Isbitaaladii dhakhaatiirtii waxay la-yihiin wax ay ku daaweeyaan, fundkii wuu isbixin la-yahay. 45% wax ka badan isbitaalada Minnesota ayaa laga cabanahayaa dhaqaale yari iyo daawadii oo sidii micnaha la rabay aana u gaaraynin dadkii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan ogeyn in goboladan blue stateska ah micnaha ay mar walba marka ka dambeyso ay kasii cabanahayaan shuruucdan ay soo rogeen Republicaanka. Dimuqraadiga ayaa sidoo kale bartaa taagan oo ayaga laftirkooda wax la xaajooday laayihiin. Republicaankii ay kala dhuunteen oo vacation ay wada aadeen oo wadankii micnaha saan lagu fiirsanahay, Donald Trump uu isku mashquulinahayo arrimaha Bariga Dhexe iyo wax wadankan iyo dadkan aana waxba u goonin. Dadkii oo dhan ayaa hadda kuwa qaar ka mid ah xataa Republicaankii ayaa ku kacay, maadaama waxyaabihii fundamentalka ahaa ee la rabay in la dardargeliyo wax kastana laga hormariyo sidaas loo dayacay. Dhaqaale intaas kasii badan ayaa la sheegahayaa in ay sababayso. Dhakhaatiirta waxay sheegahayaan sidoo kale in wixii hadda ka dambeeya micnaha aysan u dulqaadan karin oo wax walba uu isa sii dhimahayo, shutdownna micnaha shutdownkan uu sababahayo in isbitaaladii xataa la xiro. Waa meesha keliya oo micnaha laisdhehahayay way sii furnaanaysaa wax kastoo dhaco. Waa dee caafimaadkii waa lagama maarmaan iyo iskoolaadkii, labadii meel ee ugu darnaa ayaa midba midka kale kasii daran yahay maanta. Weliba haddaan u imaano Soomaalida Minnesota, aad ayay arrinta ayadaa u saameynaysaa, maadaama Soomaalida inta badan laga yaabo dadyo fara badan in micnaha caafimaadkooda uusan fiicnayn, isheega ay ku jiraan dad waaweyn oo isbitaalada u baahan. Waxaasoo dhan fundkii laga jaray, waxaa sii yaraanahay sidoo kale dhakhaatiirtii soo xaadinaysay, maadaama ay ka niyad jabeen in dadkii ay wax u qabtaan oo fundkii iyo wax walba laga jaray. Bal muuqaalkan ila daawo.
Percent next year. That would be for people on MNsure, the marketplace established by the Affordable Care Act. Right now, it covers tens of thousands of Minnesotans. But that's not the only cost that could be a prescription for trouble. As Caroline Cummings reports, hospitals warn of big losses due to federal funding changes.
Based on these numbers, these seem terrifying to me.
Minnesota hospitals told a Minnesota Senate panel assessing federal impacts on the state that changes to Medicaid and the so-called One Big Beautiful Bill Act could put some of them on life support.
Last year, 40% of our hospitals had negative operating margins, so we are not in a very good financial position right now to absorb any additional losses.
Those losses could total more than $620 million a year based on the state estimate that 140,000 Minnesotans will lose Medicaid coverage when the new law kicks in in 2027. The Minnesota Hospital Association says that could have some dire consequences for care.
We will be forced to close additional services if these cuts come to full fruition, and we're going to need your help. We can't maintain the level of services we have 24/7 unless something changes.
And the impact could be even greater if Congress doesn't act to extend subsidies designed to bring down the cost of health care premiums. A COVID-era Affordable Care Act tax credit is set to expire at the end of this year, and that's an issue at the center of the federal government shutdown fight. Hospitals say without those credits, thousands could drop coverage, driving up uncompensated care at hospitals to the tune of another $100 million.
The individual market is focused on individuals, farmers, small businesses, whereas in the metro we have larger businesses, more group coverage. So for that reason, we think this hits harder in rural areas.
At the Capitol, Caroline Cummings, WCCO News.
MNsure estimates up to 45% of enrollees could drop coverage with all of the federal changes taken together.
One Big Beautiful Act oo Trump uu watay iyo 20 Project 2025 waxaan ayay dhaleen. Sida aad aragtaanba, dadkii Maraykanka ahaa waxay ka cabanahayaan hogaaminta Donald Trump. Micnaha Minnesotana wayba kasii xag jirtaaba, maadaama micnaha loo sii marahayo Ilhan Cumar oo Donald Trump uu micnaha ugu talagalay in Minnesota waxaana buuq ah ay kasoo yeeraan, sababtoo ah weerarkan wuxuu kasoo bilowday asaga iyo Ilhan Cumar dagaalkii iyo doodihii dhex maray. Wuxuuna sidaa u sameynahayaa waxaanoo cabasho ah ee u imaaneysaa uu rabo in weliba cabashada intan ay kasii badato. Wuxuu isleeyahay dadki intay ku kacaan ay haridaan oo electionki soo socday ay ku guuleysanin ayuu isleeyahay, oo waxaanoo dhan uu u sameynahayo waxaas weeye oo isheegay federal agenciyadii iyo dadkii waxaan fund gareynahayay. Isbitaalada waa meesha ugu sii daran loo baahnaa maanta in support khaas ama waxooda gooni loogu sameyo, laakiin shutdownkan ayaa micnaha ay sheegay faraha kasii baxayo. Usbuucii saddexaad ayuu hadda sii gelahaya. Waxaa taas kasii daran in wadamo shisheeye lacagihii lagu fund gareyn lahaa wadankan lagu kaabahayo dhowr iyo 20 milyan sidii la sheegahayo ee ii sheegay Argentine uu siiyey, Middle East arrimaheedii uu isku mashquulinahayo, oo micnaha uu kasii jeedaba cabashada shacabka Maraykanka iyo waxa ay kasoo gudbinahayaan. Laakiin su-aasha noo taallaa waxaa ah, haddii aan Soomaalinahay, maxay waxaan u dhacahayaan? Yaa ka mas-uul ah? Sababta loo sameynayo waxay tahay, waxaa ka mas-uul ah qolooyinkii xagjiriinta ahaa. Sheekadan waxay kasoo bilaabatay dhimashadii Charlie Kirk oo Ilhan Cumar ay repost ay sameysay, micnaha looga hadlay Charlie Kirk, si micnaha ee ii sheegay aysan jeclaysin Trump iyo tiimkiisa oo aysan rabin ayay micnaha ay sheegay wax laga soo qoray ayay repost dhahday oo dadkeeda micnaha ay usii bandhigtay. Dabcan waa fahmaysaa repost wax laga wado. Marka meeshaas sheekadii kasoo bilaabatay kadib waxaa xigay in weerar afka ah ay isku qaadaan heer uu dhahay, micnaha waxaan ooga dacwooday madaxweynaha Soomaaliya oo aan dhahay ha ku raacdo wadankii iiga sii qaatan, way dhibtay. Madaxweynihii Soomaaliyana wuu diiday, oo dee waa iska taqaanaa Donald Trump propaganda iyo waxaas uu isku soo ii sheegay alifay oo aysan waxba ka jirin. Laakiin arrintaas ayay daba socotaa, waxayna micnaha loo baahan yahay in aan fahano ayaa ah maanta in ujeedka waxaan loo sameynahayo oo gobolkan micnaha loo buusahayo, waxaana dhibaato uga soo yeerayso gobolada kale ee Maraykanka uusan lamid u ahayn, ayaa ah in loo jeedo Soomaalida meeshaas laga soo xuli rabo mayor Minneapolis, magaalada Minneapolis, magaalada caasimada ee Minnesota gobolka. Sidaa ognahay waxaa u sharaxan Cumar Faatax oo Soomaali ah oo weliba dimuqraadi ah. Marka Ilhaan Cumarna waa ogtihiin, waa congresswoman oo Minnesota District 5. Dadkan ayaa marka la counter gareynahayaa oo waxaa laleeyahay micnaha waxba meesha kuma hayaan. Fariin noocaa ah ayaa la gudbinahayaa. Cabashada intan ayay inay kasii badato ayaa la jeenahayaa. Sidoo kale waxaa faraha kasii baxayso ee ii sheegay shutdownka uu Maraykanka ku jiro, ilaa iyo haddana lama xaqiijinin goor shutdownkan uu dhammaan doono. Wal haddii uu muuqaalka kusoo gaaro aa Minnesota joogta, sidoo kale ee ii sheegay wixii micnaha aad kala kulantay arrimahan ayaga ah, isbitaalkan shaqaalihii ka yaraadeen, sidoo kale daawooyinkan haddii aad qaadan jirtay ama free ku qaado ama micnaha ee ii sheegay lacag bixi shutdownkan waxa uu kaaga dhigan yahay nala wadaag. Haddii uu muuqaal kusoo gaaro, like noo sar, YouTube-ka aad ku cusub tahay subscribe. Waana mahadsantihiin.